Cabdiqaadir oo hooyada yaraanteedii waxay ahayd hooyo, waxay ahayd gabadh yar oo hooyadadii aabaheed keligeed dhaleen.
Haya.
Haddii hooyo iyo aabbo keligeed dhaleen, qaaliya waan kaa qaaday Maryan, Maryan Ruun. Hadday aabaheed iyo hooyadeed keligeed dhaleen, Cabdiqaadirow, aabaheed, hooyaday aabaheed wuxuu dhintay iyada oo 6 sano jir ah.
Haya.
Hooyaday, maxaan ku rahdaa, hooyadeedna waxay dhimatay 2 sano unbay aabahay aabaheed ka dambeysay. Waxay dhimatay iyadna iyadoo 8 jira.
Haya.
Hooyaday waxaa qaatay reer ay jaar ahaayeen oo aan Islaam ahayn.
Yaa.
Reer ay jaar ahaayeen oo markaa diinta kiristaanka haysta.
Haya.
Markay dhinteen hooyadeed, hooyaday hooyadeed iyo aabaheed markay dhinteen, wax dardaarana iyo wax hadala iyo wax ehela toona ugagamay tegin. Waxaa dhacday markaa inay reerkii soo korsadeen hooyo. Reerkii baa soo korsaday, reerkii baa haystay. Reerkii waxaa aragtay dee halka dadku masaajidka ka aadi jireen, hooyadeed iyo aabaheed masaajidka ka aadi jireen, in iyadu ay aadaan maaragtay sabtida iyo Axadda ay aadaan kiniisadda, inaysan wax salaada aysan jirin, inaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu salli, inaan wax Ilaahay halkan lagu xusaa aysan jirin.
SSM.
Gabadh yaroo waxay ahayd markaa aad u caqli badan.
Haya.
Markaa markay la joogtay muddo 5 sana oo diintoodii ay barayaan oo waxyaalahoodii ay barayaan ayay ka baxsatay.
Haya.
Sheekadu waa Afrika weeyaan iyo Soomaaliya. Soomaaliya waa adiguba isla Afrika un, laakiin Soomaaliya markaa ma aha, waa meel kiristaan iyo ay degan yihiin dad gaalay.
Adigu waa dad diin kala haysta, ku soco.
Haa.
Haya.
Marka waxaa dhacday in ay hooyaday ka soo baxsatay. Siday u soo baxsanaysa u soo marka waxay ka soo xaday lacag oo xoogay leeg ay ugu talagashay inay meel uun dee ay cagaha soo dhigto. Aduu say u soo ordisay u soo ordisay, hooyaday waxay soo gashay Soomaaliyay soo gashay qayb ka mid.
Haya.
Cabdiqaadir, oo Soomaaliya markay soo gashay xaafad bay gargaraacday. Xaafaddii markay gargaraacday waxaa ku dhacday marka waxaa lagu yidhi naa waa tuuga, wayna xadasaa, afka ma garanayso Soomaaliga. Waxay yidhahdeen bay bay bay, naarad naga albaabadii adigu ka soo xidheen. Waxay markii dambe ku beegantay, Cabdiqaadirow, guri markaa ay u fahantay in askari ilaalinayso, ay u fahantay inuu maaragtay dee qof kale ilaalinaya yahay, qof madaxoo dowladda u shaqeeya.
Haya.
Gurigii bay gargaraacday. Gurigii markay gargaraacday, marka intayna dee guriga maba ay gaadhin gargaacistiisa, way dul istaagtay. Waxay ku tiri: "Walaa haraad bay hayee, biyaysiiya." Waa niman askara oo waardiyayaala.
Haya.
Waxay ku tiri: "Walaal, biyaysiiya." Markaa way haraaday, way silicday, way balanbashay, lacagtii yareed ee soo xaday way dhammaatay. Markaase waxay ku yidhahdeen: "Biyaad rabtaa? Haa, kaala anaga ku siinane." Qaar fadhiya. Cabdiqaadirow, gabadhii hooyaday ahayd nimanku way qaqabsadeenoo way jijiideenoo biyihii siiye, laakiin waxyaalo fara badanoo xunxun bay u geysteen aan kufsi ahayn, laakiin markaa la taataabtay.
Haya. Subxaan Allah.
Way iskaga soo noqotay ee way ka soo carartay. Biyahay soo siiyeen bay iska cabtay. Biyahay soo siiyeen, Cabdiqaadirow, waa khamri iyo biyo cad oo isku dhex jira, maba ahaba biyo saxa.
Adkaata. Haya.
Biyihii markay cabtay oo si maaragtay degdega weliba ku cabtay, qof iska haraadan waad iska garan kartaan, biyaha markiiba qac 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 inta hore ka siinayaa. Ayay dhadhanka biyihii kulayl hah ka dareentay maaragtay cunaha. Deetana way tuftay kabadii u dambeysay, way tuftay, caagadiina way iska tuurtay.
Deetana halkaas waxay ka bilowday, Cabdiqaadirow, daqiiqada kadib inay sarkhaanto oo meelaha ku dhacdhacdo.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadirow, siday u sarkhaansaneyd, u dhacdhacasay, u dhacdhacasay, u dhacdhacasay, ayaa inama yaryar jidka intay ka heleen iska kufsadeen.
Hooyo.
Haa.
Walciyaadu billaah. Haya.
Adigu gabadh yaroo waxay noqotay meel kasta, maxaan ku idhaahdaa, la wadwato ee noloshii ka dhacday. Cabdiqaadirow, markii u dambeysay waxay ku ureysatay bannaanadii oo aysan garanayn weliba cid alliya cid maaragtay ilmaha markaa uurka ay ka dhashay.
Subxaan Allah. Haya.
Siday waddada u fadhiday uurkeeda iskaga lahayd, waddada u fadhiday, dadka waddada maraya u tuugsanaysay, wax kasta ay maaragtay halkaa ay cunaysay, wixii la siiyo dadku Ilaahay ka siiyo ama haddii Ilaahay lacag ka siiyo, wixii halkaa waddada Ilaahay ka siiyo ay u quudanaysay, ayay bartii waxay ku qabatay fooshii. Waa wadadii ay fadhiday.
Haya.
Wadadii ay fadhiday ayay maaragtay sidii foosha ugu qabatay, halkii bay ka oyday iyadoo ooyeyso. Dadku iskugu soo ururay, xagee ku xanuunsaa? Halkan, halkan la uur bay leedahay. Cabdiqaadir oo dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, anigay umushay oo gabadha.
Haya.
Cabdiqaadir oo markaa waxaa dhacday inay dhakhtarkii dadkii maaragtay laba qof baa, adigu laba gabdhood baa keenay. Markay gabadh dhashay hooyo oo aniga ay dhashay, waxaa loo keenay caano yar, masaasad, busto yaroo lagu qabto. Waa kugu soo noqonaa bay yidhaahdeen, dibna way ugu soo noqon waayeen ayadoo dhakhtarkii ku jirta.
Waan gartaa.
Kolley dad caawinaya waa intaas, waa caawimaad, laakiin way sugtay, way sugtay, way sugtay, way sugtay. 2 maalmood markay sugaysay wax ku soo noqda la waayey, ayay damacday inta ilmihii yaraa soo qaatay inay soo baxdo.
Haya.
Markay albaabka maraysa baa lagu yiri, tuugaa tahay, maxaa u soo baxaysaa? 3 maalmood ayaa dhakhtarka ku jirtaa, sariirta lacagteediiba lagaa rabaa, faylkan dhan baa maaragtay kuu qorna, heblaaye hebel somatid? Haa. Faylkan dhan waxaa lagu leeyahay 3 habeen oo sariirta ah, waxaa lagu leeyahay dawooyinkaasoo lagu siiyey, waxaa wax kastoo lagu soo dalaacay. Waxay ku tiri, anigu waxba ma haysto, laba qof baa waddada iga soo kaxeeyey, labadii qof baa igu aan kugu soo noqonanaa, waxaliya waxaan haystaa ma jirto, walaalaya iska kaydaaya oo Ilaahay dartii igu dhaafo. Mar haddaad idinku meelaad gashaan baad haysataan, waxaad cuntaan baad haysataan, tani waa shaqadiina, wax isa saarsaara, Ilaahay dartii qof islaama muslina baan ahay, iska kaydaaya, dhib far intaa ka badan bay haystaa.
Haya. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Haddaan lacag helo waan idiin keenayaa, oo weli dee qof xooggeedii qabta baan ahay, kolley dan bay haysataa oo inaan shaqaysto waan rabaa, laakiin xataa dhakhtar kastoo lagama shaqeeyo si free ayaan intaasoo cisho idinku shaqeyn karaa. Si un ii sameeya, asaxaan ii sameeya. Na halkaa fadhiisa baa lagu yiri, noocaaga oo kale baa la yaqaanaa, beenawaasi. Cabdiqaadir oo markaa waxaan fadhiistay bay tiri hooyo meel waddo ah oo maaragtay dhakhtarka laga soo galo, laakiin hadha ayaa kursi yaalaan iskaga fadhiistay. Ilmihii yaraa wuxuu igu duuduuban yahay bay tiri buste, halkaasaan fadhiistay. Ima yidhaahdaan sidan yeel, ima yidhaahdaan iska tag, ima yidhaahdaan waan ku haysana, yacni cadaadis badan bay isaareen. Cabdiqaadirow, waxaa iga soo horjeeda dhakhtarka qeybta dadka isguba la keena, maaragtay seriouska. Halkaas oo kale iga soo horjeeda albaabkiisa.
Haya.
Waxaa markaa la qaylo, qof baa qaylinaya oo aan u malayn inuu gubtay, markaa umaan kicin. Qof baa qaylinaya, wee wee weeda haya. Marka in yar adigu ka bacdi waxaa soo baxay nin odaya oo nin weyne oo aad u ilmaynayo, ilmadiisii shaarkiisa qoysay, kaladhadiisa, shaarka kalarkiisa.
Haya.
Markaas odaygiibaa aniguna markaa waan ooyayayo, waxaan isleeyahay dee ama halkan ama may ku qabsadaan oo ku xidhaan, meeluun may ku geeyaan ama may iska kaa fasaxaan. Marka Waxaa dhacday inaan maaragtay odaygii igu yidhaahday, odaygiiyo ooyayaan arkay. Markaas odaygii wuu iska baxay, cabaar kadib buu soo noqday. Markiibuu meesha haddana igu soo noqday. Duhur baa la adimay, saaka 8diina meesha waa la fadhiisiyay, Cabdiqaadiro.
Haya.
Duhurna waa la adimaya, intaana umulla waanahay, maalin saddexaad baan umulanahay. Ilmo yar baan dhabta ku haystaa. Marka odaygii baa wuxuu igu yidhi, "Adeer." Markaasaan ku yidhi, "Hee." Markaasuu igu yidhi, "Maxaa meesha ku fadhiisiiyey? Ilaa saaka waad fadhiday, ilmahan yarse ee ooyaya maad qabatidoo wax siisi?"
Haya.
Markaasaa qolada dhakhtarka ayaa halkan i fadhiisiiyey, lacag baa adeer lai haystaa, ilmahana waxaan siiya ma haysto. Haddii ay ifasixi lahaayeen dadkayga wadooyinka dadka marayaan iska tuugsan lahaayo wax isisiin lahaa. Yaa igala hadla adeer, maad igala hadashid?
Haya.
Yo Cabdiqaadiro wuxuu siiye lacag yaroo ilaa $60.
Haya.
Wuxuu yiri, "Keen ilmahan kuusii haye, orodo ilmaha wax usoo iibso, waxaad siiso amba adiguna waxaad cunto soo qaado."
Haya.
Cabdiqaadiro waan baxay. Meel fogba ma aadina, dhakhtarka dukaan ku yaalan ku weecday. Ilmaha yar baa waxaan usoo iibiyey caano. Caanihii markaan usoo iibiyey ayaan anna xabad yaroo caano ah ayaan soo iibsaday. Xabadii caanihii baan sarojooga ku cabay. Ilmihii baa ula soo cararay caanihii, biyo qabow baan ugu qaseen meesha kasoo iibiyey. Ilmihii odaygii baa usoo noqday, iisii hayay, wuu ii dhiibay. Caanihii baan siiyey. Deetana wuxuu igu yiri, "Yaa kugu yiri waxbaas waxaas? Inteebaa lagugu leeyahay? Ma garanaya," baan ku yiri anigu. Waxaa lai keenay warqad ay ku qorqoran yihiin saddexda casho dhakhtarka. Wuu raadraadiyey gabadhan yaa maaragtay, yaa lacag kule, annagaa kule wakaas, imisaad ku leedahay intaasoo wuu siiyey.
Haya.
Wuxuu igu yidhi markaa, "Adeer, fasax baa ta." Cabdiqaadir oo masaasadii iyo waxaygii yaraa iyo bustihii iyo dharkii yaraa la ii keenkeenay wixii baan iska soo qaatay. Goobtii fooshu igu qabatay weligeyna aan fadhiyey sagaalkaa bilo intaan uurka lahaa baan soo fadhiistay, leano aqalkaygu waa kaas oo wadada.
Wadada wey. Haya.
Haa, halkiiba hooyo fadhiisatay.
Haya.
Halkii hadday hooyo fadhiisatay, adigu waxbaa la iskugu bahalkiyay dadkii wadada marayay: "Ala, ilmo yarbaa, ilmo yarbay dhashay, ala gabadhan iyadoo yarbay meesha fadhiisan jirtay." Wax dadku waa ooyaan, cabaar bay qiiroodaan, lacag yar bay siiyaan, way iska tagaan. Dad baa ooya, dad baa, Cabdiqaadir, waxay iga duubaan video yar iga duuba, waa la warwareystaa, waxba la ima qabto. Halkii ilmahaygu sanad buu ku gaadhay. Hooyo way timaaday, waxay samaysay markii ilmihii sanad gaadhay, waxay samaysay inay reeraha dharka usoo maydho, inay meelaha fiiqfiiqdo, meelaha maaragtay guryaha hortooda, maqaaxiyaha inay fiiqfiiqdo. Aroorta hore waxay soo hesho way qaadaa. Kartoon yar baan leeyahay, sariirtaydu waa kartoon, kartoonka yar bustaa ku dhex jira, kartoonkaasay igu dhex fadhiisisaa, markaan seexday igu dhex seexisaa. Halkaasaan ku nool lahay, wadooyinkaasaan iskaga nool lahay. Ani waa kusoo garaadsaday, kor baa usoo weynaaday. Cabdiqaadir heer aan hooyadii markii dambe ee 5 jir aan noqday oo aan anigu raacay oon anigu la shaqo tegay oo maxaan ku dhahdaa laba mafiiqood, mafiiq yar intay ii iibisay aan mafiiqdii maaragtay kula fiiqo, oo hadday reer dhar usoo maydhaso dharka biyaha uskaga kasoo qubo, ii yaryarayso, tiraahdo soo qub, intay biyaha ii yaryarayso banaanka kusoo shubo. Cabdiqaadir oo nolol adag baan kusoo koray oo markaa aan kusoo garaadsaday.
Haya.
Gurigay ay igaga tegi jirtay jaarkayga baan u tegay, waxaan ku hooyaday saaka dhan ma kacaso, maxaa ku dhacay? Walle foosiyo kici weyde maanta, waxbaa helay. Way soo carartayoo gabadhi saas, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadhi way qaylisay.
Thank you, Global walaal. Haya.
Gabadhi way qaylisay, way dhimatay. Naama dhiman baan ku dhihi, naga habaarin hooyada iyo nagaga tegaysaa markay dhimato anagoo intaa leeg. Naga habaarin baan kuri hooyadeena, dhaaf albaabkayga. Albaabkii baan hoosta ka xidhay, Cabdiqaadirow. Albaabka qolkii hooyadii ku jirtay hoostaan ka xidhay, daaqadii baan furay.
Waan iska dul fadhiistay. Naawadad waa meyd. Meydka ka dulkac, habaryar naga fur, eeda naga fur, adeer naga fur. May, hooyaday bay rabaan inay qaataan, hooyaday bay rabaan inay soo xabaalaan. Waxay rabaan inay halkaa igaga tagto. Wallaahi inaan idinka furayn, idhaafa, farahayga ka baxa oo idaaya. Dad xunxun baa tihiin. Hooyaday wax kasta iga soo sheekaysay, hooyaday waa la dhibaateeyey, hooyada waday igu dhashay. Waxaa rabtaana inaan wadadii aan ku dhalo, waa idin fahansanahay. Cabdiqaadir, waan iska ooya. Dadku wax ooya iyo wax iska taga iyo wax albaabka igu soo jabiya. Magaaladoo dhan baa isku magaaladu hadalkayga qof markaan hadlo, Cabdiqaadir, dadku dhan way ooyayaan.
Haya. Marka warama hooyadaayo meydoo ku ag taalla. Ilaahayda kuma keeneen. Waa masiibooyinka laga ducaysto. Yaa adigu inaa yar hooyadaa meyd tahay oo ku ag taalla, bal adigu sawiro daqiiqad yar. Ku soco.
Cabdiqaadir, nimankii gurigana la deganaayay iskaabulada gurigii soo jabiyey, waa la iqa qabtay. Alla, waa idin baryayaa, abtiyo, abtiyo, haddaad iga naxasaan, haddaad islaam tihiin, haddaad Soomaali tihiin, haddaad muslim tihiin, hooyada ha iga qaadinina, halkaa ku idin baryayaa. Marba hadday doonto koomay ku jirtaa, may dhiman. Abtiyo, dadka qaar ba dabka shidaya. Markaasaan leeyahay, habaryar xaasidad baa tahay, dabka xaggaa u shidasaa? Habaryaray, hooyada ima dhiman, habaarka ka daa. Isaan kafantalose baan u tagaa, kafanti baan kala boodaa. Aniga hooyada lagu xidhxidhi maayo, hooyaday ma dhiman, xaasidnimada iska daaya, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Hooyaday iga tegi mayso, hooyaday igaga tegaysaa? Cid malihi, aaba malihi, habaryar malihi, ehel malihi, dad malihi, iyo igaga tegaysaa?
Haya.
Dadkii oo dhan way ooyeen, Cabdiqaadir, oo qof ooyaya mooyaane qof aamusan ma jirto.
Ilaah u naxariiso.
Islaami
Ilaah hooyooyinka dhintoo dhan u naxariiso yaa Rabbi. Haya. Annagana nooga daba naxariiso.
Islaantii way qaaday isaan kuwii kafata tolay waxay yidhahdeen gabadheer horteeda waxaan ku qaban karna maba lahaba. Cabdiqaadir oo dababkii oo dhan baa la damiyey, reerka jaarka gurigooda ayaa la geeyey alaabtii wixii la sameynayay oo dhan. Kafantii xaggaasaa lagu soo tolay, wax kasta halkaasaa lagu soo qabtay. Deetana waata la yidhi inanta yar jeediya ama dee yaa jeedin karaa? Gaar baaban ka hayaa, qolka hooyaday baan hor fadhiyaa, gaar ka hayaa ay meyd ku yaalay. Waa la maydhaya, la hooyooy, al hooyaday waa idinla joogayaa. Haku markii la de markii la isiri way waalanaysaa baa la yidhi hay ku qanacde iyadoo la maydhay gudaha geeya.
Haya.
Cabdiqaadir oo hooyaday, hooyaday aan yara, hooyaday, hooyo, hal mar mad indhaha kala qaadid, hooyaday biyaha indhaha kaga shubinina, hooyaday anaa isdejeynaya suga. Adigu aan iska qaraacma, laakiin hooyaday waan maydhay, qeyb baan ka qaatay, qeybta ugu fiicnayda.
Maasha Allah, fariid baa tahay wallah. Haya. Sorry, samuurada ka dhiga guys. Sorry, samuurada ka dhiga. Ku soco.
Waan sameeyey marka hooyo waa la kafmay.
Haya.
Anu marka waxaan isleeyahay naqaskaa ku dhigay, waxaan ku uri waan idin baryayaa, naqaskaa ku dhigay, waxaad samaysaan wejiga unuga qaada. Waxaa la yidhi waxa naftiiba waa laga qaaday, waxan waa qofkii naftii waa laga qaaday, wax naqas ku dhigayana male, wax naqas ku jirana male. Way dhimatay, waa qof islaamo wanaagsan bay ahayd, muuminad bay ahayd, jannaday tegaysaa. Waxaan ku uri jannada see loo tagaa?
Haya. Yeah. Sorry. Haya.
Jannada markaas see loo tagaa? Maxaa la sameeyaa? Waa la tukadaa, hooyaday way tukan jirtay, laakiin aniga weligay qur-aan ma dhigan, dugsi qur-aan ma dhigan, waxba ma garanayo. Inaan hooyaday jannada kaga daba tagaa rabaa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa in hooyo markii xoog laygaga furfuray, adigu layqa qabtay, waa la qaaday. Marka nimanka guriga nala degan laba nin oo kamid a wadaadiin bay ahaayeen oo maxaan ku dhahdaa shaqaysto suuqa meherada kule, habeenkii yimaada, maalintii oo dhanna maqan.
Haya.
Waxaa dhacday gabadhii markaa hooyaday igaga tegi jirtay gurigana kiradiisa ka qaadi jirtay ayaa gurigeedii markaa la geeyey. Cabdiqaadir oo gabadhan gurigeeda aan tegayo waa gabadh yacni aad iigu shaqaysataa oo maxaan ku dhahdaa, halka maalin hooyada igaga tagto, inta badan hooya igaga tegi jirtay, anoo rafaaday bay hooya ii iman jirtay. Markaasaan waxaan ku iri gabadh jaarka oo kale ma waxaan ku iri gabadhan ha ii geynin, hooyaday markay iga maqan tahay way igu shaqaysataa, markay timaado ayaa nasta, hadda ayaa ina siinaya markaa waa idin baryaya, ha ii geynina.
Haya.
Aduu gabadhii bay kaxaysay, way iska kay dhaga mareen dadkii kaloo dhan. Gabadhii bay kaxaysay, gabadhii baan iska raacay, halkii baan tegey. Gabadhii baa ehel un ii noqotay, wax kasta igu samayso iyadaa ehel ii noqotay.
Haya.
Halkani haddaba aniga sheekadeedu ka bilaabmaysa, Cabdiqaadirow.
Ku soco.
Cabdiqaadir oo 10 sana jira marka hooyaday dhimatay, laakiin hooyaday wax kasta way iga sheekaysay. Hooyaday qofka keliya mar walba aniga u sheekayso oo u sheekayso oo wax kastoo soo maray, wax kasta oo soo maray marka waan ogahay. Waxa aan sheegayo dhan qof Ilaahay abuurtay hooyaday yaqaanay ma jiro, iyadaa iga sheekaysay. Allah u naxariisto.
Aamiin.
Waxaa dhacday gabadhii baa markaa i haysay. Gabadhii waxay igu bilowday markii hore hooyaday joogtay wayba dareemaysaa inay hooyaday maaragtay ii imanasee, bal tiiyoo aan hooyadayna iisoo noqonayn maxaan ka filan doonaa? Shantii toosisaa, waxay igu toosisaa laad, waxay igu tiraahdaa kac, hooyadahaaba 5ta subaxnimay ku toosin jirtay, maxaa iigu jiiftaa meesha?
Haya.
Ka kac bay igu tiraahdaa, gurigaan ka shaqeeyaa, gidaaradan dhaqaa, wax kastaan qabtaa, wax kastaan qabtaa. Cabdiqaadirow, marka aan ay damacdo inay maaragtay quraac siiso gabdhaha, gabadh asxaabteeda u tintimaada, gabdhaha jaararka way isku soo warwareegaan. Waxay ku tiraahdaa walaale maantoo dhan bay shaqaynaysay, labada midho laxooxda ha ka daayo walaal, afar xabo lix xabo sii, laxooxda arsaaqadba maaha, waa wax yaroo khafiife. Markaasay tiraa haddaan dhargiyo waa dhoocilo way igu kibraysaa.
Haya.
Haddaan dhargiyo waa dhoocilo way igu kibraysaa. Cabdiqaadirow, maalintii hooyaday dhimatay baa iigu dambeysay dherag dambe aan dhargo.
Haya.
Gabadhaasi waan shaqeeya, waan shaqeeya, waan shaqeeya, bariiska inta yar ee ilmaha yar maaragtay markuu sanadka jiro la siiyo ayaabay siisaa.
Haya.
Inta markaan aroortii soo tooso gurigoo dhan baan ka shaqeeya, laba midhoo laxooxay siisaa.
Haya. Bala ku ciyaadha.
Cabdiqaadir, waxaan isku eega habeenkii casho la'aan, gabdhuhu maba casheeyaan bay tiraahdaa, macruur baad, naag weyn baa tahay, naag weyn baad isku ciyaal baad isku taqaanaa, seexo. Markaasaa dhahdaa "Waayahay haddaba habaryaray xabad roodhiyaysii, shaahaasaan ku dhuuqayaahe."
Haya, dadkii hore waxaa yidhi hablaha caloosha laga xidhi jiray. Mayd ku jirtaa gabadh marka yareed caloosha laga xidhi jiray. Saanay u curi weynaan amaanay caloosha wax badan u cunin. Yaa ku soco.
Cabdiqaadir, markaa aan maaragta ku dhahda isii, waxay ku tirahdaa naa soco seexo, maanta dhan baan shaqaynaya, laba midho laxoo aroortii cunay, duhurkii laba qaado bariis ay siisay, inta yare ilmaha yare af cuntada la barayo markuu barto ay cuno oo kale ee jabcadda riiska loogu rido. Waan qalalay qalalay qalalay. Gabadh hooyadeed keligeed u shaqaysanahaa berigii hore oo hooyadeed waxay heshaba maaragtay cunto oo iyada la siiyo. Waxaa noqday qarwindhiya gabdhihii magaranaysaa xaafadda dhan bay ku walaali iska soo wareeji cuqubadeeda haddaadan waxba siinayn. Qofka biniaadanka kuu shaqeeyo, wax kastaa kuu qabato, waa gabadh. Gabadh wayba shaqaysaa meel kastay joogto, laakiin walaal cunto sii, Ilaahay ka baq.
Haya.
Cabdiqaadirow, markaa caruur may dhalin gabadhu. Sidii anagoo anoo 5 jiraan gurigooda soo degnay ee mas'uulka ka tahay, 5 sanaan deganahay, welina waxba may dhalin.
Haya.
Cabdiqaadir, markaa waxaa ku dhacday gabadha dhakhtar walbay tagtaa, meel kastay tagtaa, wax kastay samaysaa, ilmay raadisaa, dhakhtaraday tagtaa. Ninkii markaa wuxuu sameeyey, nin wanaagsan buu ahaayo wadaada, wuxuu ku oran jiray gabadha yar cuqubadeeda haddaadan naag kulul bay ahaydoo ninku wuuba ka baqi jiray, marka qayliso wuu iskaga tegi jiray. Ninkii maalintii dambe, Cabdiqaadir, iyadaan ogeyn buu warqadeedii iyo wax kasta halkaa u dhigay.
Ma fura.
Wuu furay, wuu ka tegey.
Haya, mukaa kaxeeyo.
Ma garanayo wuxuu iga kaxayn waayey, laakiin intuu furay wuu ka tegey.
Oo maxaan ku dhahdaa, markaasuu warqadda ugu sii qoray dib oo u dambaysa hay soo dabadabaysan, xataa meherkaagii waa kaas. Hal xabo oo iyadu maaragtay ninka ku dabadabaysata xataa ugamuu tegin, yacni waxay ku marmarsiyoota xataa ugamuu tegin. Cabdiqaadir, gabadhi way isdaraystay, anigay dishaa, anigay cadaabtaa, anigay wax kasta igu samaysaa, anigay heer bay gaadhay cunaha igu dhegto oo markaan indhacday Ilaahay iga qabto, Ilaahay iga furfuro. Waxay samaysay markaa gabadhii nin bay shukaansatay markaa. Khadka kala hadashaa, waxay soo xidhatay telefoonadii, ma garanaysaayey, waxaan leeyahay linekii freega ahaayee loogu talagalay dalka dibadiisa, si maaragtay bahalkii linekii lacagta la bixin jiray, kaasi maaragtay soo qaadatay. Ninbay habeen iyo maalin u sheekeynaysaa, ninbay habeen iyo maalin ninkii baa maalinta dambe malaha guur bay ku heshiiyeen, ninkii wuu soo doonay gabadhii. Markuu soo doonay, gurigii baan ka guurnay, guri kale u guurtay, alaab cusub bay dhigatay, lacag fiican buu usoo diray. Ninka habeenka isku yar xanaaqaan, Cabdiqaadir oo aniga iga jirasaa, naayaa kaalay ii dug cagaha, na sidaad iigu duugasaa, aniga iga go-an tahay, markay faraxsan tahay waan ka nasanayaa. Cabdiqaadir oo ninkii ay guursatay baa maalinta dambe soo degay. Ninkii markuu soo degay, Cabdiqaadir oo dee siday wax walba iigu dirasay, car cunto dhegtaa ka dhadhamaysa, haddaad garan weydo dhakada haddaanan kaaga shubin oo aanan ku gubin. Cabdiqaadir oo bariis cad bay maalin tiri kari. Kuusoo sheeka dhaafay intii markaa ninkan uusan imaan, way xanuunsatay, calooshaa xanuuntay miyaa kole, way xanuunsatay. Markaasay ku tiri, bariis cadii kari, oo bariiska cad ha bujuqo, yacni jileec waa inuu noqdaa, faraha saa ugu kala bahalkiismaya. Markaasaan kuuri waayahay, bariiska caddaasaan isku lahaa ha jilcosho, biyihii baan ka yareeyey, halkaan biyo kale ku dari lahaabaan ilaaway. Bariiska cadda hoostuu ka ergubtay, biyo kalaan ku daray, uu casaada ilan salku ka gubtay. Digsiga yaraa ugu keenay bay aragtay bariiska, tira wuu yar adag yahay, wuuna gubtay. Bariiska gebigiisiiba digsigiiba dushayga ka shubtay.
Isagoo kulul.
Isagoo kulul.
Yaa.
Isagoo kulul bay dhakadayga ka shubtay.
Masiibadaas madaxa weyn le magaceed talow. Talow masiibada magaceeda bal qiyaasa. Yaa. Waa gabadha waxaa samaynaysaa, ka waran. Anigu haddaan qiyaaso ma qiyaaso.
Soo degay ninkii baa yimaaday. Horta cuntadiisi waxaan u bartay sida ii lahayd dee cunto dhegtaa ka dhadhamasa, cunto macaan, bariis furfura, baasto furfura, duqad yaroo shiilan, maxay hilib moofaysan. Cabdiqaadir oo cuntada saan
Gaajaad igu ridaybe, iga daa.
Cabdiqaadir, cuntada saan ku bartay garan maaye, siday ii lahayd iigu dilasay baan bartay, meella weligay kama daawan. Iyadoo karinaysa xataa ma soo dul istaagin. Qof addoonoo aan dad lahayn baan ahay oo maaragtay ay addoonsanayso oo iyadu iska leedahay. Cabdiqaadir, ninkii baa yimi, waxay tiraahdaa bariis furfura, hilib moofaysan, bariis huurisa, wixiiba waan kariyaa, waan kasoo rogaa, waan kariyaa, waan kasoo rogaa, habeen iyo maalin ma fadhiisto. Cashadaan u sameeyaa, qadadaan u sameeyaa, quraacdaan u sameeyaa, casariyaan sameeyaa, wax kastaan sameeyaa, ma fadhiisto, sidaasaan u soconayaa. Laakiin aniga intii ninkaasi yimaaday waan ka noolaaday cunto fiican intaan isqarsado. Marka waan weynaaday, gebigayguba inta ay hurudo ayaan cuntadaba intayda cunaa. Hadhowba inteedii yaraydee maaragtay dayaca ahayd igu tiraahdaa, hoo intaa cun. Markaasaan intiina dee iska taataabtaa oo mid cunas iska dhiga. Laakiin quraacdana waan ka hor quraacdaa, qadada waan ka hor qadeeyaa, jikada iguma soo gasho. Cuntadayda way ku kalsoon tahay oo cuntada si fiican baan u aqaanaa. Halkaa jikada halkaa uma soo dhaafto, gurigaas waa nuurad. Gacanta Cabdiqaadir markaan meel hagaajiyo si gacantiisaa ugu egtaa, halkan ku noqo. Mararka qaar xaasidnimo heer ay ka gaadhay 10 jeer bay igu celisaa iyadoo
Haye, iyadu cadaab bay isleedahay, laakiin ku tababaraysaa, noloshaada kuu tababartaa.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday galab galbaha ka mida ayaa habaryarteed baa dhimatay.
Hadday adkaanaysaa haddaba.
Adkaatay samuuradda, adkaatay. Waxaan kuma soo qoraysaan marka tiraa way adkaanaysa, haddaan soo jeesanaya.
Soo jeesto.
Anu inta adkaanaysa mana fadhiyaa meeshan gebigeedaba, wax kale ha iga sheekaynina, ku soco.
Cabdiqaadir oo habaryarteed oo xanuunsanayd ayaa dhimatay. Waxay dhimatay galab, adigu meelaha galabna ma ay haynad. Geerida waxaa loo soo sheegay ilaa labadii barhkii, marka salaada casar la adimi raboo kale ayay dhimatay. Deetana way soo boodayoo markaasay igu tiri, "Nayaa Saamiyaay." Markaasaan ku yidhi, "Hee." Markaasay igu tiri, "Habaryartay bay dhimataye, waxaad samaysaa guriga sii joog." Oo
Magacii makaa soo dhacay mise? Okay, ku soco.
Waxaad samaysaa guriga sii joog oo maxaan ku dhahdaa ha bixin, maba bixi jirinba. Guriga sii joogoo waxaad samaysaa, odaygayga wuu hurdaayey, maxaad u samaysay? Markaasaa waxaan ku iri, waxaan u sameeyey buskudkii aad jeclayd ee qalalaa iyo shaah. Markaasay tiri, waayahaye, markuu sidaa usoo kaco intuu maaragtay weysaysanayo tukanayo ugu diyaari miiska.